Waxaa guud ahaanba Somaliland si rasmiya maanta loogu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad, waxaana tirada ardayda Gabiley u fadhiisatay ay ahayd 2072 arday oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba. Sana dugsiyeedkan oo ah 2018 iyo 19 kan ayaa waxaa la dareemayaa inay ardayda korodhay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo kormaray goobaha imtixaanku ka socdo gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, taliyaha qaybta howlgelinta iyo xogeyaha dowladda hoose. Mas-uuliyiintii kormeeraysa goobaha imtixaanaadku ka socda waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sanad dugsiyeedka 2018 2019 gobolka Gabiley saaka si habsamiya oo wanaagsan ayay dhammaan goobihii loogu talagalay imtixaankaasi inay ka bilaabmaan ay ka bilowdeen, si habsamiyaana ilaa hadda ay u socdaan. Dugsiyada matalaya ama fasalada sideedaad ee imtixaanka u fadhiisanaya waa 21 dugsi oo ay ka socdaan 1500 oo arday. Sidoo kale tirada dugsiyada sare ee imtixaanka u fadhiisanaysa waa 8 dugsi oo ay ka socdaan 572 arday. Xaaladda, maxaan ku dhahay, gobolka guud ahaan ee imtixaanku ka socdaana si wanaagsan oo qurux badan oo habsamiya oo sidii loogu talagalaya ayay uga socotaa.
Inaga oo maanta si nabadgelyo ah aynu ku galayno imtixaankii shahaadiga oo ah imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Maanta waa inaad magaceennii ka degmada iyo ka gobolkaba inaad u soo hoysaan. Marka wixii aad barateen ile maanta cid kalena idiima joogto, cidda idin ilaalinaysa iyo cidda idin joogta iyo cidda imtixaanka idinka qaadaysaba waa macallimiintii uun. Wixii aad barateen baana wax laydinkaga qaadaya. Marka waxaan idin leeyahay si wanaagsan ku gala imtixaanka.
Waxaan idiin rajaynaya inaad maaragtay haddii Ilaahay aad noqotaan kuwii maaragtay rikoodh wanaagsan ka keena wixii ay soo barteen ama tacabkii la soo geliyo. Waayo qof waloo halkan taagan, ama nin ha ahaado ama gabarh ha ahaatee, waxa weeyaan muddo dheer baa lagu soo tabcayay. Raasamaalka uu waalidku ilaashadaana waxa weeyaan waa ubadka. Markaa waxa weeyaan waxaanu idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii waalidkood ka farxiya.
Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare 2018 2019. Annagana gobol ahaan runtii maanta farxad gaara bay noo tahay in imtixaankaasi labada dugsi ee hoose iyo dhexe iyo sareba oo runtii saaka 8dii subaxnimo gobolkao dhan uga bilaabmay iyo degmooyinkiisaba si nabadgelya leh, ardayduna aad ay ugu niyadsan yihiin imtixaanka ay ku guulaystaan. Runtii farxad iyo khayr iyo rajo badanna waanu qabnaa inaanu kaalmaha hore waddanka ka geli doono, hadday noqon lahayd dugsiyada dhexe iyo hadday noqon lahayd dugsiyada sareba.
Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ilaalinta imtixaanaadka ardaydii ka soo baxday barnaamijka shaqo qaran ee Somaliland. Waa Bade Muuqbaahiyaha Badda Cas 24, Gabiley.